Iyadoo ay socoto hambaliyada iyo tahniyada loo dirayo madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa waxaan warbixintan ku eegi doonaa awoodaha madaxweynaha la doortay uu kala wareegayo madaxweynaha kursiga bannaynaya Muuse Biixi Cabdi. Sida uu dhigayo qodobka 90aad ee dastuurka Somaliland, awoodaha madaxweynaha: madaxweynuhu waxa uu madax u yahay qaranka iyo dowladda, waana astaanta midnimada muwaadiniinta ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu u xil saaran yahay daryeelka haybadda dalka, ilaalinta nabadgelyada, horumarinta bulshada iyo habsami u socodsiinta maamulka dowladda. Si uu u gudan karo xilalka kor ku sheegan, wuxuu madaxweynuhu leeyahay awoodaha soo socda: 1. Hogaaminta siyaasadda guud ee xukuumadda. 2. Magacaabidda iyo xilka wareejinta xubnaha golaha wasiirada. 3. Magacaabidda iyo xilka wareejinta madaxda sare ee dowladda marka uu la tashado wasiirka ku shaqada leh, islamarkaana uu tixgeliyo dastuurka iyo xeerarka u gaarka ah. Waxaa madaxda sare ee dowladda loola jeedaa hanti dhowraha guud, guddoomiyaha baanka dhexe, guddoomiyaha iyo guddida hay-adda shaqaalaha dowladda, xisaabiyaha guud, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha, taliyayaasha ciidamada iyo ku-xigeenadooda, danjirayaasha, xeer ilaaliyaha guud, saraakiisha sare ee kale oo xeer ka soo baxay golayaasha xeerdejintu awood u siinayo magacaabistooda iyo xilka wareejintooda. Hogaaminta ciidamada qaranka, maadaama uu yahay taliyaha guud, commander in chief. Ogolaanshaha cafiska iyo saamaxaadda oo ay ka reeban yihiin qisaasta iyo xuduudda shareecada Islaamka, iyo bixinta magangeliyada siyaasadeed kadib marka uu la tashado hay-adaha ku shaqada leh. Saxiixa heshiisyada caalamiga ah, ka qaybgelidda shirarka caalamiga ah isagoo ka wakiila Jamhuuriyadda Somaliland, qaabilaadda diblomaasiyiinta shisheeyaha ah iyo ka qabashada waraaqaha aqoonsigooda, credentials. Magacaabidda danjirayaasha u jooga Jamhuuriyadda Somaliland dalalka shisheeyaha ah, ururada caalamiga ah iyo kuwa gobolada adduunka. Bixinta astaamaha xurmo iyo sharaf ee ay ka mid yihiin biladaha, hogaaminta xaaladaha dagaalka, islamarkaana ku dhawaaqidda xaalad degdeg ah. Fulinta xeerarka aan waaxda garsoorka awoodaheeda hoos iman. Awoodaha kale ee ku xusan dastuurka iyo xeerarka kale, madaxweynuhu wuxuu xilkiisa u fulan doonaa si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka kale ee dalkan u degsan. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiiso leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibada barta Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.